Kooxo hubeysan ayaa xalay weerar ku qaaday xarun ganacsi oo ku taala magaalada Boosaaso, weerarkaas oo ka dhashay khasaare kala duwan. Goobta ganacsi ee weerarka lagu qaaday oo lagu magacaabo Al-Macruuf ayaa waxay ku taalaa suuqa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Weerarka oo ay geysteen dabley hubeysan ayaa waxa uu sababay in dab uu ka kaco gudaha xarunta Macruuf ee ku taala magaalada Boosaaso, iyagoona kooxda weerarka qaaday ay u adeegsatay bambooyin, waxaana dab ka kacay xarunta uu dhaliyey khasaare soo gaaray dadkii goobta ku sugnaa iyo goobta ganacsi. Suuqa Al-Macruuf ayaa la sheegay in badi agabkii ganacsi ee yiilay uu gubtay. Maamulka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa xaqiijiyey weerarkan, iyagoona sheegay in dad badan oo shacab ah uu weerarka khasaare ka soo gaaray. Kooxda weerarka geysatay ayaa la sheegay inay goobta isaga baxsadeen, mana jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas'uuliyadda weerarkaasi. Balse deegaanada qaar ee maamulka Puntland ka arrimiyo waxaa ku sugan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab oo dilal iyo qaraxyo ka geysta. Jacfar Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.